Yo, so maxaa haysiin? Maxaa akhbaara, guys? TikTokgayga live horta si fiican mii maqlaysiin? Hees kalaan idin daaraaya. Si fiican mii maqlaysiin? Si fiican mii maqlaysiin reer TikTok? Amash maasuniga manaa tago meelaha iska soo toosay. Yo, okay, had si fiican maqlaysiin beel waa soo. Maxaa maanta gabar waxaa arkaa oo influencer caan ah oo Carab, ma fahanteen, oo ka sheekeynayso. Like waxay dhahday, ani markaa yaraa dhahday, markaa jiray dhahday 18, 19, waxaa haysa jiray dhahday, like macnaha qoom dhan aa haysa jiray dhahday, ad kontameeye camal saaxiiba ahaa jirnay dhahday. Horta qisadeeda maanta waxaa rabaa inaan ani ka sheekeeyo, adna ma isku aragtay, dadka idaawanaa ma isku aragteen? So gabadhaas waxay dhahday, maxaa la sheeg, ani dad badanaa lahaa jiray dhahday. 20kii markaa imaad, waxay tiri 40 ay noqdeen. Waxay tiri 21da markay aan imaaday, tiri waxay noqdeen dhahday, way sii dhimeen. 22da way sii dhimeen. 23dii way sii yaraadeen. 24 markaa imaado, waxay tiri waxaa arkay dheed anoo haysta laakiin shan qafood. Macnaha daaba daaba ka dambeysa, waxay tiri saaxiibadeeda way yaraanayaan, waa isjaraya, ma fahanteen? Dhag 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 dhag. So ani macnaha ana camal, macnaha anaa is dareeme, guys. Marka ani horta oo 18 aa jiray, waa yaraa. Ani bukiyeera ka shaqey jiray, inta itaqaano bukiyeera ka shaqey jiray anoo yar. Maxaa la sheeg, oo da yaraa shaqo kusoo bilaabay. Jaamacad ayaan 18kii dhameeyay, macnaha la waxaa dhameeyay anoo 18 jira. So marka waxaan dhahay, maxaa la sheeg, jaamacadda hadaa dhameysay, waxaa danta waxay u qasabtay inaan shaqo bilaabo oo jaamacadeeda 4 sano gadaal, macnaha dib gadaal aan noqdo. So maxaa la ii sheeg, saaloonaa kasoo shaqey jiray. Saaloon ugu horeeya waxaa waaye mid oo maxaa sheeg, saaloonaa kasoo shaqo bilaabay. Saaloonkan ka shaqo bilaabay, horta saaloon waa la yaqaanaa, inta taqaanaa taqaano. Saaloonleyda adi markaa ku cusub tahay oo waxna aad aqoonin, waxaa lagu dhahaa orod, maxaa la sheeg, alaabta soo alaabtas doon, fadhiga jaf, inta ka bax, saakadaas heblaa u qabo, biinka toosi, cijiida dhaji. So go-aanka dadka maxay ahaa meesha oo maxaa lee sheeg, oo saaloonka, ma fahanteen? Aniga oo aa tagay, dadka waxay rabeen inay cilaan ay baraan, ma fahanteen? Laakiin aan cilaan ma ka helin horto. Ma cilaan waa bilaaba horta, cilaan waa isku dayay, isku day, isku day, laakiin waxaan arkaa ku dhahay qaybta makeupka, qaybta. Hal maalin waxaa xasuusta gabadha dheed kaale waxaa baro oo ku baraa, adi dhinac mari, ani nuska kalaa marinaa, ma fahanteen? Nuska anoo marinooyo, soo iyada nuskaanay marinaysay, ani nuskaan marinaya. Gabarti oo wax ibaraysa, walaa been sheega, mana fahantamaya. Gabarti aa macnaha aa ka warbadiyey. Soo gabarta markaa ka warbadiyey, markaas waxaa leeyahay sheeg saaloonka naagaa iska lahayd. Naagta ma imaa jirin, gabdho saaxiibanaha meesha joogi jiray. Gabdhihii saaxiibada markay meesha joogi jireen, soo waxaa la arkay adiga ma naagta waxay maqneyd noo ninkeed ma imaad miyaha walac may noqotay horta saaloonkaad way ka maqneyd naagtaas. Ninkay ka maqneyd, waxay aragtay anoo taagan oo wax marihooyo. Naagta yaab, waxay tiri naagta oo cilaanka u darsada inay barato xaa makeupka ii geliyey, makeup maxaa geliyey? Soo naagta way iisi jirtay, been maa isku sheegaa, gabadha way iisi jirtay. Waxay is dhihi jirtay qoftan kasta markay kaa xumeynaysa, dadka kaa burinaysaa, maxaa la sheeg, barbartoogaa. Soo dadka aniga macnaha waa kala fahmaysi maho, dadka oo $2 wat makeup markaas xitaa raqiis oo aa jira. Dee hadda makeupka la marinaa oo $10, $12, $20 ma jiri jirin. Makeupka $2 oo ahaa jira, saas $2 waagu ahaa anaa joogay. Soo sug, lugahan iyo fidsanahay, lugaha iyo kabaabuyoon lugu dhadheera leeyahay. Haa, soo marka sheekada aan wado, maxaa leeyahay, sheeg anaaye $2 oo makeupka ii dhiibta, ma fahanteen? Laba laba doolar la dhiibi jiray, laba laba doolar ka badan liima dhiibi jirin. Dadka iyada ay ku weyn yihiin ee taqaano liima dhiibi jirin. Dad badan micnaha waxas qabo liima dhihi jirin. Soo an dadkayga oo laba labada doolar iskaga mari jiray. $2na waa taqaaniin, suniya khafiifa u marinay qofka, intaa balaash u marinay, roseetira u marinay, bis wax kale ma qabanaysid. Ilaa markii saas anoo wato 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 wato, ilaa markii dee makeupkii oo si level sareeyay oo wax fiicana sii mari gaaray. So waxay gaartay inay ii dhiibto gabdhaha oo dee magaalada aado oo la yaqaano, 7 $7, 8 $8 ayay dhiibi jirtay makeupkaada oo fiican. Aroos ay raaci jirto, wax xasuusta aroosyada markii la raacay habeenkii, adoo gabar kaligaaga ah waxaa raacay, waxaa aaday Fagax Towfiiq.
KBB meelaha dhadheerka waxaaba 2019-kii, 2019-kii waaye. Meelahaas dhadheerka lagu dirooya adoo yar keligee baxaa, naagta waa raaca ninkeed. Waxaa layidhaha dharka kasoo tagin hayi waaya, dharka waa qaadaa. Okay, so dharka waa qaadi jir. Dharka markaa qaado, aroosada daba kaca, aroosada dharka taashka igu salxinaya oo igu rafaadinaya 6 saac haweenimo, 7 saac anuu taagan oo dhirfaa, macnaha oo macnaha last minute taaganta, maalinta dhan soo shaqeynaya oo lagaa yeelayn saaxib waa nasanaa. Naagta aroosada waxay sameynaysaa kadib dee waxay laa dharkaa qaadano, alaabna waxay la sheeg qaarna ii kala haafeene. Waxay dhehaysaa kadib xilligaas iyadoo xilli dambe tahay ee arkays gabar yar inaa waxay dhehaysaa, haa, maxaa 19-ka misdeeda jiriye inta waaye de. So gabadh waxay dhehaysaa, mataqaanaa, like basically macnaha wax shaqadeed ma magta ninkeeda heshe. Naag oo ninkeeda heshe ma aad weji ku macnaha ku daneynayso, kuma daneynayso dee ninkeeda ee lagalaysaa luuqa. Anina marka aniga ii daran qof mii daran. Soo aan waxaa dhihi jiray lacag carbuna meesha taa, lacagtiin fartan iyo saara dhihi jiray, dahabkiina fartan iyo saara ilaa aan gaari liisaar gaari oo macnaha oo meesheeda lagu geeyo. Anan xujo ahaa iyo naago naaga iraacaan xujo ahayn, ma naago isdagaali jirin horta. Meeqa naag roob ma imaad ma aqaartay, meeqa naaga isdagaali jirin, wallaahi bilaa tala. Soo marka kheyr mas-uulnimay ahaan. Soo gabar ada lagaa daba daro luudha arooskaaga ee maalinta ha qurxiso, markaa dantaada ka gaartay ilaa laami ku tuurtay aad aan shaqadeed ma idoo hadan qof kaligiisa dooya xitaa caadi ma tahay waad xitaa bilaati saas macnaha muu kacsanin aan keligeyga waayaa. Soo gaarina helo waa dharka lii qaado, dharki waa geena saaloonka. Saaloonka markaa dharka geeyo, haddoo wax oo wasaqoobo ama haddoo wax gaar, naagta aniga uu qeylina oo saaloonka. Waxaa xasuustaa walaahi $100 ku shaqeyn jirin, $100 aa ku shaqeyn jira. $100 markase lacagay kaa jarjaranay $100-ka. Maxaa waxaan u daadisay, maxaa saan u yeeshay, bahalkii naag islaameeda aa jirtay, naag islaameed saas yeeshay dee waxaas dhan jabkaas asa soo marna. Marka waxaa jirta gabar oo saaxiibana, gabar saaxiibanaha jirta oo dhahay, laakiin gabadhaas way ka cabsi jirta. Soo iyada professional Sacuudi wax kusoo baratay dee mala hadli karto magtahay naa cunugtan kale waxaa la dhihi jiray gabar saaxiibteeda walaa taas soo haas been maal isku sheegay gabadhaas saaxiibteeda soo heysay. Soo ayaan soo joog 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 joog, soo naagta bay ka dartay. Waxay tiri markaas kadib gurigeyga shaqaalooyin la'aan nahay, shaqaalooyinka maxaa la ii sheeg ay kala tageen. Soo in ilmaheyga qofa ku aamina ma haysti. Anina iidaa wax isoo bartay, been maal isku sheegaa, makeupka hadda aad meeshada ku bartay oo meeshada barbartay ku ah wax fiican ku bartay dee risqigeyga koowaad meeshada ku bilaabo ku helay. Ana marka waxaa isdhahayay dee ilmo anina aada oo ilmo jeclaha. Soo ilmihii aaday shaqaalooyin, gabadhii iyadoo iswareersan jireen, macnaha maanta dhan way daaleysaa, maalin midaa imaanas, maalin midaa bixaysa. Waxay dhihi jirtay waa cabsanaya in ilmaha laga xado, in ilmaheyga wax la yeelo, ilmaheyga saa saa saa. Soo an ilmihii waa hayi jiray. Soo gabadhi waxay u aragtay basically macnaha aniga macnaa wanaaga u haya iyo wax macnaha si shaqaalo oo kaleeto inay la dhaqanto. Markay bilaawday maxaa sameeyey? Gabarta saaxiibteeda ah wacay, waxaa dhahay walaaleysainkan waa soo igmaaqan. Gabadha saaxiibteeda mar uun waa isqabsadeen. Soo sheekada aada u dheertahay. Marka isqabsadeen kadib naagta way ka tagtay meesheeda. Marka iga ka tagtay markaas ani culays badan ay soo korso ina ani oo maxaa leeyahay sheeg, ina ani oo maxaa leeyahay sheeg, ina ani dusha dhan wax lii saaro. $100-ka ku shaqeeyhoosaa, lacagta waa laga kala jarjaranaa, si xunaa lagu dhaqmaa, respect dhan ma lahan. Maxaa la sheeg, rafaad cideeda ma arkaya, like 14 bir waa maqnaanaa, hal maalin camal fasax helaa. Walaa aabi Allah naxariisto xitaa wuxuu dhihi jiray, "Adi maxaa ku maqan tahay? Maxaa waa macnaa 14?" Ani familkayga meel ma jirin. Maxaa la sheegtay, ani weligay waxaa jeclaa jir naag oo isku filan inaan noqdo. Weligay aligay mataqaanin, ani naag isku filan aa jeclaa inaan noqdo oon hooyadeeda dhibin, aabaheena dhibin. Alxamdulilah, horta nolol fiican waa kusoo koray, Sacuudi Carabiya kusoo koray, waa kusoo barbaaray. Weligay shaqaalo iyo wax shaqo hool ama wax ma qabanin. Anoo intaa yaraa dhan macnaha waxaa bari jiray dugsi Qur-aan Sacuudiya kusoo dhameeyay qur-aankeyga. Marka Xamar imaada mar labaad waa nakhtiime waxbarashadeeda. Aabe intuu noolaa waa dhamaystay ilaa dugsigeyga sare, alxamdulilah. Laakiin anaa isku daya inaa isriix, ma fahanteen? Anaa isku daya inaa isriixo. So maxaa la sheegay warka ay qasuusin. So anima intii micnaha adi xaa fiican mataqaana intaa isdhihi karta ilooyin waa helaa mataqaana inaa isriixdeeda fiican dee inaa fadhiisid maahan.
Ani marka makeupkeyga hadda waa aqaana, alxamdulilah, kuma shaqeeya, laakiin ayaamahan waa ka xumahay because campaign iyo tartan iyo waxaa lagu jooga inaan ku mashquulay. Laakiin ani waxaa isku dayi jir markasto inaa wax raadsado, markasto inaa lacag aan keligii inaa isku day inaa lacag samey karo, inaa guriga imaado, hooy aa dhihi karo, hooy hoo kastaan wax ku go, inaa walaashadeedii ka farxi karo, dee inaa familkeyga aan ka farxi karo, ma fahantiin? Dee inaa wax bixiyo, inaa isbaro anoo yar, inaa shaqaysan karo. Alxamdulilah. Maxaa naagta markii saaxiibta ee ka tagtay oo sheekada ee xumaatay ee aan arkay macnaha si xun inaa dhaqmis lacag lagu daraynin. Xitaa xasuusta maalin ganjeelka furihiisa dhumay. Soo waxay tiri ganjeel dhan oo tuuradiis lagaa bedelaa, wixiis dhan, furihiis dhan jeebka ay ka go-an tahay. Waxaa xasuustaa walaa $45 miyaa iga jaratay, $65 is qof dhan bil dhan oo $65 oo meesha kuu jooga ka waran. Aada uu sii niijo, macnaha caloosha way hurtay, mana oonin naag oosanameen. Maxaa la sheeg ilaa amarkiis marka sa u joogo naagtaas meesheeda hal maraa maxaa xasuustaa, walaahi bilaa tallaahi, anoo waxaa arkay like hal mar macnaha inay igu soo degtay dharkaaga waxaa dhan aruurso, ka bax meeshaan. Waa ka tagay. Hooyaday wacday, xaashi way baxday oo waxay dhahday gabadheeda, waxay dhahdo waxay soo go'aansatay aan marka daba hadlaa, like saas oo kaleete. Naagta maxaa la sheegay imaa way dhahday si kasta ilaa si kasta macnaha aan mar aniga meel mar macnaha qalbigeyga hadaa mar qaf macnaha ka xira, mataqaanin saa u xiro, waa macnaha waa ii dhamaatay, ma furaaye. Macnaha mar qofka hadaa wax ka niijo aan saa u niijo waa soo ma fahanteen? Aniga marka noloshaas adagaa soo macnaha wax badan adagaa soo maray. Soo naagtaas waa kasoo tagay, alxamdulilah, waa kasoo tagay. Basically meeshaas ma sii joogin. Kadib meel waxaa imaada oo kasii daran, meel kasii daranaan galay. 3 sanaa meel ka shaqeey jiray. Waa ii yaqaanaa dadkan. Dad waxaa joogo waxaa meel ka shaqeynaa 2000 ii sheeg 19, 20, 21-dii intaasa ka shaqeynaya, 21-dii iyo xooga, 21-dii camal dhadhex markay mareysaa meeshaasna kasoo tago. Meeshaas waxa uu soo tagna wax kale ma yihiin, like meel waxaa waaye guys, waxaa 2 saac subaxiyaa galaa bukiyeer, waa bukiyeeraha bukiyeere, dadka bukiyeere soo waa soo celaa. 2 saac subaxnimo shaqada aadaa. Shaqada marka 2 saac subaxnimo u kaco dhag, maxaa la horta ayaan meesha shaqada dhex seexan jirnay. Soo lacagta helaysid, ma fahanteen? Lacagta helaysid iyo guri naa karaysatid ismu keeni kartid. Habeenka meesha shaqada dhex seexanays, habeenka qofka u dambeeya noqonaysa 9 saac, 8 saac, xilliga ku noqoto shaqada adaa xiraysid, meesha seexaneen. Subaxiina maaho oo soo qabaysteen, guryaashood kasoo kaceen inay ku imaadaan, waxay ku dhahaan waa kacoon kacahay meeshaan, waxaa rabna inaa ku shaqaysan camal. Ma lagu fiirinaayo habeenka xal adaa u dambeeya 9 saac, 8 saac. Macnaha si tumashadaas ay nagu waday, anima saaxiibana waxaa ku go'aansan inaa guri kireysano, guri inaa kireysano, saan kusii joogi karnaa dhehnay. So gurigaa kireysano, waa baxnay anigii saaxiibteeda, waa ka baxnay meesha. Markaa ka baxnay horta ayaan inta meesha joognay oo seexa jirnay oo howsha ka qaban jirnay, dee waxaa nagula dhaqmi jiray sida like boqorooshim na meesha leenahay oo dhex seexa jirna waayaa. Soo inanka waxaana waardiyo aana, ma fahanteen? Dee khatar aana la dhaqmi jirin. Markaa aa go'aansanay qof kasta inuu meesha ku guuro oo guri raadso, soo wixiisa gurigiis ka soo kaco, weji bedelkiyaa bilowday. Soo qof kasta wuxuu jecel yahay, mataqaanaa, as dantiisa asi macnaha inuu dantiisa qabsado, asile macnaha inay 100% faa'iido ugu jirto. Gaas shaashada gargaraaca bis, shaashada gargaraaca. Aa sheekaan ii hayaaye. So shaashadii gargaraaca oo ii fadhiisanooyaa oo laafkeygu istaagooyaa. So maxaa sameeyey? Dee waa ka guurnay meesheeda. Maxaa gurigaa kireysane. Guri markaa kireysan kadib saaxiibteedii ani gurigaa kireysanay, alxamdulilah. Walaa baa xasuustaa meesha soo ku dhahay, maxaa lee sheeg, habeenkii 9 saac gaaraysa, wixii 4 saac soo taagnaanaysaa. Anana waxaa ahaa ku dhahay markaa maalinta dhan aad daalinta oo dhafarsantaa, ma fahantin, oo wax dhan haynin. Ani waxaa ahay ma hadlaay. Subax haddaa kaco ma kula hadlaay, ma kula hadlaay. Dabeecad xun ay ahayd. Saaxiibtii waxay dhihi jirta, walaale, waa ka dari rabtaa, bis iska dheh, saan wax fiican maku ahaan. Ma hadlaay, dad dhan mala hadlaay, ishaanaa kaa fiirinaa, ma hadlaay. Markay sheekeysanayaan dadka 2 saacadood ama 1 saacadood dhan markii la daldalmaayo kadib aa soo hadlaa, dhahaa haye, aa dhahaa hadma horkaa soo fuqaali dhahaa, sabab oo macnaha adi waa daalantaa, maalika soo dabar dhan haysid basically. Soo markaa la sheeg haddana waxaa qofka shaaxa aad u jeclaa jiray.
Yaa waa li fahmi jir saaxiib 11-ka, si kasta shaqo u taalo, si kasta adduunya ka dhacayso, inaa saaxiiga soo cabo oo dego. Intaas haddii waa liigu sii dhibsaday. Waxaa ii sheeg, maxaa laha ii sheeg, si sheekada oo u socotay, u socotay, u socotay, u socotay. Adigo gabadh saaxiibtay markaa meesha kireysanaya waxaa dareem mataqaanaa, maxaa la ii sheeg, saaxiibtaada la deg. Waxaa la dhahay waa degtay sax, waxaa la dhahay loo mid soo gal. Ama inaa soo gashid 2 saac subaxnimo, 2 saac subaxnimo aa baxdid. Ii sheeg, meeshaan la dhahay saacad meeqa saac? 4 saac. 2 saac ilaa 4 saac meeqa saacdood u dhexeyso? 2 saac iyo 4 saac meeqa saacadood u dhexeyso? Basically 14 saacadood miya? 4 saacadood, 14 saacadood miya? Waxaas waa adi wax oo meeshaas intaas waa intaasoo waxaa sheeg habeenka horta waxaasoo habeen waxaa jirta oo shaqada badanayso oo naagaha dhan aroos aadayaan. Maxaa la sheeg oo buuq badan. War dad caan xitaa aan wax usoo mariyay anoo caan in horta maku warhaysiin. Dad caan waxaa caan u mariyay Shaadiyo Nadiiro, Shaadiyo Nadiiro, Princess Stahil. Dad caanaa jir wax u mariyay, dad badan oo caana wax u mariyay. Soo dadka caanka maxaa la ii sheeg, waxaa lahayay waa u mariyay, dad badanaa usoo shaqeeyay, waa yaqaanaan de. Ani xitaa isdhaynin xitaa qafti aa makeup nimar jirta yareed yaa dee mise sooma tartamaysa misdhihi jirin. Xitaa waxaa jirta waagaan koo mise Soomaali oo soo saaci jiray, xitaa gabdhihii meesha mise Soomaali xilligaas koow gabadh kow guuleysa jirtay koowdi yaa gabadhi kaalin saddexaad galaysa ankaasoo nii u marinay iyo makeupka. Mida kale xitaa mida koowaad kaalinta koowaad galaysa ma imaan, gabdhaha kale kolley aan kaa qurxinay, ma fahanteen? Xitaa second sanadka kuxigi xitaa meela aan jooga gabdhaha qaar lagu qurxinayo kulli waa arki jira. Ani 2 sano waa fiiri jiray dee meesha u socdaan iyo si wax lagu dooranayo. Amago naagta markii maxaa leesheeg meeshad aa imaanay, maxaa leesheeg oo qof kasta guri yeeshay, gurigiis u hooyahayo oo subax soo kacaa dee culeysyo badanaa jira. Markaas aan waxaa lagu dhahay habeenkii ciyo ma bixis camal. Anne waxaa ahaa dadka waqtiga aad u ilaaliya. 2 sac ma dhahda, 2 sac waa maad, 4 sac ma baxaayo, waa baxaa. Maxaa ii gal ani shareerka soo xiran.